Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Box Office Meter ama halbeega dabcan awoodda jilayaasha aan saarno. Waxaan ku fiirnaa sooyaalkooda dhanka fanka, aflaanta u guuleysteen iyo dabcan kuwa ka guuldareysteen. Maantana diiradda waxaa noo saaray xidigta caanka loo yaqaana Preity Zinta. Ayaan fiirin doonaa sooyaalkeeda fanka. Bal marka koowaad aan ku bilaabna macluumaad kooban, waa kuma Preity Zinta? Saaxiibada qiimaha badan, xidigtan waxay dhal 31-dii Janaayo sanadii 1975-tii. Waa atirisha caana Preity Zinta, sidoo kale dabcan ku caanbaxday sameynta filimada Hindiga ah. Laga soo bilaabo sanadii 1998 ilaa iminka ayay ka tirsantahay Bollywoodka, waxayna kusoo caanbaxday filimkii Dil Se. Sidoo kalena waxay sameysay 27 filim oo door dhammaystiran ay ku leedahay. Waxay noqotay atirisho awood badan oo xidig caana markii ay sameysay filimkii Kya Kehna sanadii 2000. Wixii markaas ka dambeynay gadaal ma aysan soo fiirin. Waxay sameysay filimo kale oo classic oo lagu ammaanay sida Chori Chori Chupke Chupke oo 2001 usoo baxay, Dil Chahta Hai 2001 sameysay, Dil Hai Tumhare 2002 sameysay iyo Armaan oo ay dabcan sameysay 2003-dii. Balse markii ugu horreysay atirashada ugu wanaagsan Filmfare Awards waxay ku qaadatay filimkeedii ahay Kal Ho Naa Ho oo soo baxay sanadii 2003-dii, kadibna gadaal aysan soo fiirin. Sidoo kalena waxaa u diiwaan gashan Koi Mil Gaya iyo Veer Zaara ayay sameysay 2003-dii, 2004-tii, waana labada filim ee dabcan labadaas sana isku xigeen noqdeen kuwa lacagaha ugu badan kasoo xareeyeen Bollywoodka. Salaam Namaste waa kusii saldhigatay Bollywoodka 2005-tii soo baxay, Kabhi Alvida Naa Kehna kaba sii daran. Kadibna waxay noqotay mid kamid xidiga ugu awooda badan ee qarniga 21aad fanka Hindi soo maray. Saa darteed intaas waxay hordhaca koowaad oo kuma Preity Zinta. Bal markaana filino aflaanta xidigtani kusoo caanbaxday, filim kasto guulaha uu gaaray. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Asxaabta joogtada noogu xidhana muuqaalka noo like gareeya, sidoo kalena share gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Zinta filimkeedii koowaad wuxuu ahaa Dil Se oo soo baxay 21-kii Agost sanadii 1998. Wuxuu soo xariyay 10.77 karoor, wuxuu noqday flop. Waxay la sameysay Shah Rukh Khan. Balse filimkii ugu horreeyay shaqa ahaan ee camera hor istaagta waa filimkii Soldier oo ay la sameysay Bobby Deol oo soo baxay 20-kii November sanadii 1998. Shaqa ahaan Soldier ee horduubta, laakiin tiyaatarka waxaa la hor saaray Dil Se. Soldier wuxuu u noqday super hit u noqday, 21 karoor soo xariyay. Filimkana markay sameysay waxay noqotay gabar la isla wada arkay. Filimkii saddexaad wuxuu ahaa Sangharsh, Akshay Kumar la sameysay September, soo baxay 99-kii, wuxuu ka noqday below average, mashruuc ganacsi ahaan guuldaraystay. Kaadii afraad waa Kya Kehna, waa filimkii dabcan ku noqotay xidig lisla arka talentigeeda. 19-kii May 2000 ayuu soo baxay, 12 karoor soo xariyay, super hit noqday. Xitaa waxay u tartantay atirashada ugu wanaagsan Filmfare Awards, balse ma aysan qaadan. Mashruuceeda shanaad waa filimka lagu magacaabo Har Dil Jo Pyaar Karega oo la sameeyay Salman Khan Rani, asigana soo baxay 4-tii Agost sanadii 2000, 15 karoor soo xariyay. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleysto average. Mission Kashmir ayay dabcan sameysay 2000 kusoo gabagabaystay, waana filimka ay la sameysay Hrithik Roshan, Sanjay Dutt iyo sidoo kale Jackie Shroff. Big movie ahay, wuxuu noqday filim guuleystay oo average ah. Sidoo kale 2001-dii waxay ku daafuratay filimkii Faras oo ay la sameysay Sunny Deol, Jackie Shroff laadarka ah, asigana wuxuu noqday filim ganacsiyahan guuldareysta oo below average ah. Waxay la imaaday 2001-dii sidoo kale Chori Chori Chupke Chupke oo ay la sameysay Salman Khan Rani, wuxuu noqday filim guuleystay oo semi hit ah. Yeh Raasta Hai Pyaar Ka ay sameyso Ajay Devgn, Madhuri Dixit la sameysay, isagana wuxuu ka noqday flop. Filimkeedii 10aad waa filim cult ah oo aad iyo aad loogu ammaanay jilinkeeda, reer magaalkana jecel yihiin, Dil Chahta Hai oo ay la sameysay Aamir Khan, lamaantiisa ku matashay Saif Ali Khan, Akshay Khanna kaalintooda qaateen. Filimkan classic wuxuu noqday mashruuc ganacsi ahaan guuleystay, laakiin ilaa iminka laga daba dhacay, bilado badan lagu qaatay. Sidoo kaletana soo baxay 10-kii Agost sanadii 2001-dii. Filimkeedii 11aad waa Dil Hai Tumhare, Soomaalida aad u jecesha heese. Wuxuu leeyahay filimkan blockbuster indhaha laga qaadi karin, Arjun Rampal la sameysay Mahima Chaudhry, laakiin ganacsi ahaan flop ayuu noqday. Filimkeeda 12aad waa The Hero: The Love Story of Spy oo la sameysay Sunny Deol, asigana wuxuu ka noqday filim guuldaraystay oo below average, wuxuuna soo baxay 2003-dii. Armaan ayay sameysay 2003-dii, Anil Kapoor la sameysay, Amitabh Bachchan jilinkeeda innaba caadimaan filimkan, laakiin flop ayuu ka noqday. 2003-dii waxay gaartay maqaamkii ugu sareeyay markii ay sameysay Koi Mil Gaya oo super hit noqday iyo Kal Ho Naa Ho oo hit noqday. Labadan filim waa la iska ogaa midkood inay ku qaanay tirashada ugu wanaagsan, labada ku tartantay. 2003-dii Preity Zinta iska lahayd oo halkii ugu sareysa gaartay. 2004-tii waxay la imaaday Lakshya oo ay la sameysay Hrithik Roshan, wuxuu ka noqday filim guuldaraystay. Waxay kaloo la imaaday 2004-tii Dil Na Jise Apna Kaha oo ay la sameysay Salman Khan, asigana flop ka noqday, laakiin waxay kusoo laabatay Veer Zaara oo super hit noqday, sidoo kalena ahaa sanadii 2004-tii filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay, waxayna la sameysay dabcan Shah Rukh Khan. Sidoo kale filimkeedii 19 mashruuca lagu magacaabo Ghulam Gulab Pyar Karein, asigana wuxuu ka noqday filim ganacsi ahaan burburay. Salaam Namaste ah filimkeedii 20aad oo ay la sameysay Saif Ali Khan. Gabadhan Saif markay isku imaadaan innaba caadi maahan. Filimkan wuxuu noqday hit weyn, sidoo kalena wuxuu ah mid kamid a filimada jiliinka classic ay ku sameysay. Filimkeeda 21aad waa Kabhi Alvida Naa Kehna oo ay la sameysay Shah Rukh Khan, Amitabh Bachchan, Abhishek Bachchan, Rani.
Asagana waa filim guuleysto, semi hit ah. Karan Johar filimkan iska lahaa, 2006-dii soo baxay. Keedii 22aad waxay la sameeyey Salman Khan, Akshay Kumar, Jaan Iman, asigana flop ka noqday. Kadib waxay la midoobay saaxiibkeedii Bobby Deol oo ay Soldier isla sameeyeen, laakiin markaan Abhishek Bachchan hogaaminta watay, waana filimkii Jhoom Barabar Jhoom oo asigana ganacsi ahaan fashilma, below average noqday, 2007-dii soo baxay. Waxay la imaaday The Last Lear, asigana wuxuu ka noqday flop ka noqday, disaster ka noqday, film burburay. Oo kadib haddana waxay la imaaday Videsh, asigana wuxuu ka noqday film burburay. Waxaa ugu xigay Ishq in Paris, isagana wuxuu ka noqday film disaster ah. Kadib gabadhan filimada inta badan waaba ka mashquusha, waa iska dhaaftay. Haddana Bhaiyyaji Superhit oo ah filimkeeda ugu dambeeyay oo ay sanadoo la sameysay, film in muddaa soo dahay, ugu dambeyntii la daawa 2018, asigana wuxuu ka noqday disaster uu ka noqday. Waxaa la dhahaa Zinta wixii ka dambeeyay Jhoom Barabar Jhoom filimada dabcan wayba ka jeestay, ganacsiga cricketkii waxaas business ka gashay, inta badan aflaantana dabcan way iska dhaaftay. Kadibna qofka markuu aflaanta dabcan uusan active ku ahayn gabalkiisa uu dhacaa. Marka Zinta gabalkeeda uu dhacaa markii lasoo gaaray 2010 wixii ka dambeeyay, waxayba noqotaba xidig daadka qaaday. Saa darteed mar gabadhan waxaa loo ixtimaadaa la dhahaa, saaxiibada qiimaha badan, 17 sano ayay active ahayd oo fanka Hindi saameyn ku lahayd. 17 yearskaasna waxay ku sameysay 26 film ku sameysay, oo Bhaiyyaji Superhit mar dhaweydu soo baxay xisaabta laguma dara, laakiin waa aflaanta ka guuldareysta uu qeyb ka yahay. Sidoo kale tana Zinta waxaa u guuleysteen 11 filmna u guuleysteen, iyadoo dabcan sameysay 27 film. Saa darteed waxay ka dhigantahay, saaxiibada qiimaha badan, success ratioda guul ahaan aflaanteed 42% guuleysteen. Dhinaca kale tan waxaa lee gabadhan waxaa u diiwaan gashay markii la fiiriyo 27 filim iyo 17 sano, waxay ka dhigantahay sanad kasta waxaa usoo baxay hal filmna usoo baxay sida averageka, sometimes waxaa usoo baxay laba film. Marka aaday u gaabisay atirishooyinka qaarkood oo kale ma shaqo badna gabadhan si markii loo fiiriyo, sababto ah halkii sana hal film haddii averageka noqonayso, Zintaa shaqo badan ma aysan qabanin. Haddii aan fiirino active yearskeeda intii u dhexeeyay 98 ilaa 99, labadaas sano waxay ku sameysay saddex filim keliya ku sameysay. 2000 ilaa 2004-tii, shantaas sano ayay dabcan ugu saameyn badneed Preity Zinta, waana xaqiiqo, waa markii halkii ugu sarreeyay gaartay, xidig weyn noqotay, 15 film ay ku sameysay. 2005 ilaa 2009 waxay sameysay toddoba filim oo keliya. 2010 ilaa iminka xitaa haddaan dhahnane waxayba ku sameysay laba filim oo keliya. Saa darteed marka Zinta gabalkeeda wuu dhacay. Darajada aflaanta markaan kala saarno, all time blockbuster weligeed ma aysan sameynin, blockbusterna ma aysan sameynin. Super hit afar filmna haystaa, hit laba filmna u noqdeen, semi hit laba filmna u noqdeen, average saddex filmna u noqdeen. Sidoo kalena below average waxaa ka guuldareysteen afar filim. Sidoo kale todoba filim flop ay ka noqdeen, ka guuldareysteen, afar filim ay ka burbureen, waa disaster. Waxay ka dhigan tahay marka Zinta markii la aflaanta hit ka noqdeen macaash laga helay, waxayba ka sameysay afar super hit ah iyo markii laisku daray laba hit, waxay ka dhigan tahay lix filim. Saa darteed marka 26 filim ee Zinta sameysay, lix filim oo keliya waxay ka noqdeen hit dhammaystiran, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, 22% filimada gabadhan hit noqdeen. Sidoo kaletana waxaan dhahnaa 42% filimada waxay noqdeen kuwo guuleysteen. Guud ahaan barnaamijkeena Box Office Meter ama halbeega jilayaasha awoodan kusoo qaadan aflaanta sameeyeen, kuwa u guuleysteen iyo kuwa ka guuldareysteen, intaasoo nooga egyahay maanta. Miiska waxaa noo saarnay Preity Zinta, xidig la wada jecel yahay. Fadlan commentiga idinka arka asxaabta Preity Zinta taageeraan ee halkan dabcan ku xiran Zaki Media intay la egyihiin. Preity Zinta ma ka mid tahay atirishooyinka Bollywoodka aad taageertay, maadaama ay ka mid tahay atirishooyinka inta badan aanan mucaarad ka lahayn, atoore kasta badanaa lasoo shaqaysay, jileenkeedana aad iyo aad u sarreeyay? Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.